Sheergareen aa idinka sheergarayseen in dadkan ay ku gaareen oo iyaka qisooyinkooda ay la soo wadaageen. Saas daraaddeeda qaarna inay u duceeyeen, ducadii Ilaahay aqbalay. Alxamdu lilaah. Waxaan go'aansaday in qof walba oo Hiigsi Lambar One ka mid ah muuqaalkan daawado, qaybta qoraalada in gabadhan yar ee noo dhalatay aan u nahay abtiga, aan u nahay adeerka, eedada, habaryarta, ayeeyada, awoobaha, in maaragtay qaybta qoraalada qof walba uu magac gabadhan u bixiyo oo anagana laga sugaayo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa meel walbaa joogtaan inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aad baan u fiicnahay. Maanta cid walba waxay is leedahay, war Subir Carab muxuu la faraxsan yahay? Waxaan hubaa muuqaalkan markaad daawato adigu xataa inaad farxi doonto, waayo adduunyada waxaa ugu fiican waxaa sabab u leedahay oo wanaagsanna aragto. Waxaa jira laba qiso oo aad u xanuun badan oo hadda ka hor aan tabiyey, mid ku dhacday wiil UK joogo iyo gabar Denmark joogto. Qisooyinkooda aad bay u xanuun badnayd. Waxaan dareemay laba qof oo isku qaab loo dhaawacay inay yihiin. Waxaan jeclaystay in maaragtay labadaas qof aan isbaro. Alxamdulilaah, labadaba warkayga way maqleen, waan isbaray. Waxaa dhacday in jacayl aan ku farxo ay maaragtay labadooda uu dhex maro. Isbuucii laba mar, saddex mar ay la soo wadaagaan jacaylkooda iyo heerka uu maraayo. Anigoo aad ugu faraxsan ayaa 6 bilood maruu xiriirkooda socdo waxaa timaaday caqabad oo gabadha ka qabsatay dhanka familkeeda, oo markaas reerka ay dhaheen, waxaan rabnaa inaan ninkugu darno. Way la soo wadaageen labadooda murugsan, talooyin iyo fikir aan isku darsannay. Alxamdulilaah, waxay ku guulaysatay in reerkeeda ay ka dhaadhiciso, u sheegto in wiil ay isjecel yihiin, UK joogo, kuna ballameen inay isguursadaan. Ugu dambayntii waxaa lagu yidhi, haddii aa xiriir leedahay waan kaa aqbalaynaa, mana kaa hor istaagayno, laakiin inoo keen. Kadib way la soo wadaageen haddana sida la dhahay. Ugu dambayn wuu doontay gabadhii, alxamdulilaah. Ugu dambayntii iyakoo xiriirkooda uu 9 bilood jiro waxay go'aansadeen inay isguursadaan. Waxay ahayd farxad ee runtii aanan qiyaasi karin, waayo laba qof adigu aad isbartay shalay, qof walba markuu kuu imaanayay isagoo qiso xanuun badan wato oo dhibkaana igu dhacay, nolosha waa ka quustay dhahaya ayuu i yimid, iyadana ay timaaday. Labadii qof shalay iikoo niyo jabsan qisooyinkooda ii kala keensaday, maantay inay maaragtay isdoonanayaan, ay qoys noqonayaan, waa farxad aad u weyn. Alxamdulilah. Ugu dambayntii gabadhii iyo wiilkii waa isdoonteen, waa la siiyey, si qurux badan ayay labadii reer ku kala dhammaadeen. Gabadha waxay usoo wareegtay UK, usoo wareegtay Denmark, way kasoo guurtay. Halkaas waxaa ugu bilowday nolol aad u qurux badan. Waxaan hubaa dhammaan dadkii aan isbaray waxay ahaayeen labada qof ee maalin ama laba maalin kadibba isoo xiriirinayay. Waxay sidaa ahaato, habeen ikoo faraxsan ayay isoo waceen. Waxay dhaheen, waan faraxsannahay runtii, geedkii aan beernay mirihiisii ayaan helnay, uur ayay yeelatay dumaashida. Meeshaasaan ugu hambaliyey, waan u duceeyey, alxamdulilaah. Waxay dhaheen, Subir Carab, waxaan ballankaaga qaadaynaa haddii wiil uu noqdo inaan adiga kugu samayn doono. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambeyn waxay ogaadeen wakhtigii carruurta la ogaanayay waxay yihiin wiil iyo gabar. Waxay ogaadeen in waxa caloosha ku jiro ay tahay gabar. Waa ii sheegeen. Waxaan ku dhahay, dhib ma laha, nasiib umaana yeelanin in aniga laygu sameeyo, laakiin sidaasaa idinka qabaa. Wuxuu wakhtiga socdo, wuxuu isoo wacay xalay, wuxuu ii sheegay in gabadh isbitaal la geeyey ee foolanayso. Waan u duceeyey, waxaan yidhi, insha Allah biidni Illaahi kariim si nabad ah ayay ku dhali doontaa. Waa markii ugu horreysay gabadha ay dhalaysay, waayo 23 jir ay ahayd, isagana 25 jir. Waqtiga aniga hurdo ayuu isoo wacay, kadibna wuxuu ii reebay fariin aad u farxada. Wuxuu ii sheegay gabadhii inay dhashay gabar kale dhashay. Saakay ayaan wacay, laakiin nasiib dara telefoonka igamuusan qabanaynin. Laakiin maray 5 saac noo tahay waxa ay soo wacay labadii lamaane ee xalay ubadka u dhashay oo faraxsan. Waan u hambaliyeeyey runtii. Waxay dhaheen, gabaraa Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, maanta inaan labadeena isguursanno, Ilaahay ubadna siiyo, qofkii ka shaqeeya ayaa tahay. Waxaan go'aansannay in gabadhan adiga aa magac u bixiso. Sababtu waxay tahay, shalay waxaan ballan qaadnay haddii wiil noqdo inaa adiga u bixinaysid.
Laakiin hadda waxaan jeclaysanay hadday gabar noqoto inaad adiga maaragtay u bixiso. Qofka ugu horeeyey oo markii isbitaalka la geeyey markii ay dhashane loo sheegay inaan aniga ahay ayay ii sheegeen. Waxaan ku dhahay aadaa u mahadsantihiin. Aniga keligeyga horta qayb kama aana qaadanin isbarashadiina, waayo ducadii tiimkan quruxda badan ee Hiigsi Lambar One ee idiin duceeyeen ayaa maaragtay Ilaahay noo aqbalay oo keliya. Ani keligeen wax ma qaban karo. Saas haddee tahaan idhi dhib ma lahan, anigan muuqaalaan duubi doonaa. Dhammaan tiim Hiigsi Lambar One, runtii waxaa noo dhalatay maantay gabar. Qoysaskii aan isbarnay qoyskii ugu horeeyey oo wax u dhasho. Ee runtii waa farxad, waa dareen aad u qurux badan. Alxamdulilah. Muhiimadda aan u doortay barnaamijkan qisooyinka markaan bilaabaya, dad badan ayaa waxay igu dhaheen views ma helaysid, dad badanna ma helaysid, waayo barnaamijkan lama jeclo. Laakiin aniga markaas wax qalbigay ka dhex guuxaya ayuu ahaa. Waxaana aaminsanaa oo aan hubay in sabab ah u noqon doono qoysas badan oo Soomaaliyeed inaan qayb ku yeelan doono farxaddooda, dad badan oo murugaysanna maaragtay ay ka soo bixi doonaan murugta, dad badan oo dadka xumeynayana markay arkaan dhibaatada ay leedahay qof la xumeeyo inay ka waantoobi doonaan. Wiilal badan iyo gabdho badan waa arkay oo ay dhaheen runtii intaana qisooyinka ay ku soo biirin jacaylka iyo nolosha waxba kamaanan aqoonin, waan ku dheeli jirnay dadka, laakiin maantay qofna jacayl qiimo gooni inuu leeyahay. Hore waxaan u arkay waxyaaba aad u tiro badan, laakiin farxaddan runtii maantay waa farxad aad u weyn, waayo qoys adigoo aad isbartay, isu keentay, kala waddan ahaa, kala dhibaato qabay, oo maanta farxad wadaagayo, ubadka ugu horeeya u dhashay, Ilaahay sabab kaaga dhigay, waa wax aad loogu farxo. Waxaa qabatay natiijadeedii aad aragto, runtii waa farxad aad u weyn. Waxaan isleeyahay muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii dhammaan. Qof walba oo YouTube-ka ku xiran Hiigsi Number One, waxaan aaminsanahay sidaa aniga maanta u faraxsanahay inuu muuqaalkan ugu farxi doono. Waxaan rabaa marka haddii aniga laisoo wakiishay oo layidhi magaca gabadha adigaa bixinayo, aniguna waxaan go'aan ku gaaray farxaddan qoyskan ay haystaan keligay ma keenin, idinkaa ila keenay. Waxaa laga yaabaa share gareen aa idinka share garayseen in dadkan ay ku gaareen oo iyaka qisooyinkooda ay la soo wadaageen. Saas daraaddeeda qaarna inay u duceeyeen, ducadii Ilaahay aqbalay. Alxamdu lilaah. Waxaan go'aansaday in qof walba oo Hiigsi Lambar One ka mid ah muuqaalkan daawado, qaybta qoraalada in gabadhan yar ee noo dhalatay aan u nahay abtiga, aan u nahay adeerka, eedada, habaryarta, ayeeyada, awoowaha, in maaragtay qaybta qoraalada qof walba uu magac gabadhan u bixiyo oo anagana laga sugaayo. Waxaan aqrin doonaa qaybta qoraalada 24 saac kadib gabadhaas magacii bato ayaan u bixin doonaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ka mid ah farxaddan quruxda badan inuu nala qaato. Gabadhan yariista noo dhalatayna waxaan leenahay midii diinteeda, dalkeeda, dadkeeda, waalidiinteeda anfacdo inuu Ilaahay ka dhigo ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay sabab noogu dhigo qoysas badan oo Soomaaliyeed anaga madaxeenna isugu imaadaan, anaga ka talinno, ay isguursadaan, nolol ay subsadaan. Kuwo badan oo niyajabsan in Ilaahay anaga sabab uu noogu dhigo in farxaddooda aan ka talinno. Inaad dhaqaalo suubiso waa wax maaragtay kaa baabi'i karo, laakiin inaad dad maaragtay yeelato waa wax aad u weyn. Maantay qisadii aan tabinnay, ducadii aan dhiibnay ayaa gabadhan yar Ilaahay ka sukow annaga sabab aa u noqonnay in koonkaan ay timaado. Alxamdu lilaah, Ilaahaan ugu mahad celinaynaa, waana rajaynaynaa farxaddan iyo farxado ka badan haddaan nahay team Hiigsi Number One. Mar walba qiso walba aan soo tabinana micnay noo suubinaysaa. Qof maaragtay qalbi jaban ayaa niyadda u dhismaayo, qof maaragtay quustay ayaa rajo yeelanayo, qof faraxsan ayay farxadda u siyaadinaysaa, qof bohol ku dhici raba ayay bohosha ka celinaysaa, guusheedana sidaanay u imaanaysaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadkii aan isbarnay sidaan oo kale inay noogu farxin doonaan Ilaahay idinkii. Qoyskan quruxda badan ee gabadha u dhalatay waxaan rajaynayaa midii diinteeda, dadkeeda iyo waalidiinteeda anfacda inuu Ilaahay ka dhigo. Qoyskan waxaan Ilaahay ka baryayaa qoys weyn oo intaa kasii balaan inuu Ilaahay ka dhigo. Qoys walba oo dhisan Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu barakeeyo. Labadii ku fikiraysa inay guur xalaala galaan, jaceyl ee suubsadaan, waxaan Ilaahay ugu baryayaa wax walba oo wanaag ah in Ilaahay uu ku aadiyo. Qalbiyada xanuunsanna inuu Ilaahay qalbiyadaas daaweeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Anagu mar walba ducaan nila galab taagannahay. Mar walba waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed farxaddooda iyo noloshooda. Waxaan rajaynayaa qof walba oo Hiigsi Lambar One ah qaybta qoraale inuu noogu qori doono gabadhaanna laga rabo magaceeda. Waa farxad noo gooni ah haddaan nahay team Hiigsi Number One. Insha Allah intaana in ka badanna waan arki doonaa. Wuu iga duwan yahay muuqaaladii kale muuqaalkan. Wallahi waa muuqaal iska farxada, waa muuqaal aana qiyaasi karin dareen ahaan. Alxamdulilah, Ilaah ayaan ugu mahad celinaynaa. Maantay guul weyn ayaa noo soo hooyatay haddaan nahay team Hiigsi Number One. Wallaahi 100,000 oo subscribe markaan gaarahay waxaa iga farxad badan gabadhaan noo dhalatay. Alxamdulilah, waan rajaynaynaa intaana in ka badan guula inaan keeni doonno Ilaahay idinkii. Mar walba aa wax wanaag soo bisane kolley farxadda waa helaysaa, ha kaa soo daahda hadday doonto. Alxamdulilah, balanteenu waxay tahay inaan muuqaalkan share garayno, like garayno.
Si asxaab badan u gaarsiino. Qaybta qoraalan waxaa noogu balanah in gabadhan magaceeda cid walba oo Hiigsi ka mid ah ee magaceeda meeshaas ku soo qorto. Waan aqrin doonaa magaca u batan, insha Allah biidni Illahi kariim. Magacaas ayaa loo bixin doonaa gabadha. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoys walba oo Soomaaliya inuu Ilaahay barakeeyo, lamaano walba oo isjecel oo kala fog inuu Ilaahay isu keeno, qof walba oo qalbi xanuunsan ama xanuun qaban inuu Ilaahay caafiyo, dhibkay murugada Ilaahay inuu naga dulqaado, kuwii wanaaga ku walaalow inuu Ilaahay naga dhigo Ilaahay ka baryaynaa. Mar walba waxaa idin leeyahay, wanaagga iyo khayrka haddii laga taliyo, farxad ayaa imaanayso, khayrkana mar walba wuu imaanayaa. Maanta haddaa murugaysan tahay, beri a farxad kuu dambaysaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Mar walba farxadda way dambaysaa, mugdiga waxaa ka dambeeya iftiin, guuldaradan waxaa ka dambaysa guul. Ha quusanin. Waad arkaysaan maantay qoyskan farxadda badan ee shalayna kala murugaysnaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.